Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin ilaalinta sharafta, nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii koowaad 19, abbaaro 2:30, waxaa ciidanka booliiska u yimid dhibane Xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo ka dacwoonaysa eedaysane Maryan Khaliif Abuu. Xildhibaanadda waxaa la siiyey rifeerto, kadibna waxaa raacay ciidan, waxayna u geysay ciidankii qofkii ay ka dacwoonaysay oo eedaysanaha ahaa. Waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay, saldhigga ayaa lagu soo xiray. Saldhigga markii lagu soo xiray, iyaduna rifeertadii bay qaadatay. Rifeertadii ay qaadatay way soo caddaysay, dhakhtarka ayaa soo caddeeyey. Wataas waxaa lagu soo caddeeyey in ay tahay in dhaawac culus inuu soo gaaray xildhibaanadda. Sida aad aragteen oo websaydyada aad ka aragteen, dhib culus ayaa ku yaalla, sida aad sawiradaba uga jeedaan. Dhibkaas culusna waxaa geystay oo qirsanayd oo qiraal ahayd eedaysane Maryan Khaliif Abuu. Markii la xiray oo saldhigga lagu xiray, damaanad ayaa lagu sii daayey. Damaanaddii mar allaale markii lagu sii daayey, ciidanka booliisku waxay heleen information ah in ay Luul, in ay eedaysanihii uu ka baxayo airboorka oo ay fakanayso. Waa la soo qabtay, ciidanka booliiska ayaa soo qabtay. Waxay ku guulaysteen inay ku soo celiyaan saldhiggii. Arrintaas waa sharci in damaanad qofka lagu sii daayo, waa sharci weeye, waa la ogol yahay. Qofka markii la damiinto oo damaanadda sharciyan lagu sii daayo, qofku ma dhaafi karo eeriyadaas loo ogol yahay oo lagu damiintay oo uu dhibku ka dhacay. Ma uu ka bixi karo, gobol kale ma aadi karo, meel kale ma aadi karo. Sida sharcigu uu yahay weeye. Meel kalena ma uu aadi karo, mana dhoofi karo, degmo kalena ma aadi karo, gobol kalena ma uu aadi karo. Wuxuu joogayaa ilaa arrintaas ay dhammaanayso oo sharciga la waafajinayo. Wuxuu joogayaa goobtaas lagu damiintay. Sidaas ayaa lagu ogaa. Damaanaddana sharciyan waa sidaas. Ayadoo baxsanaysaa lasoo qabtay. Mar allaala markii lasoo qabtana, waxaa lagu soo celiyey goobteedii. Saldhigga ayay joogtaa, saldhigga ayay ku xihan tahay. Sidaa ayaana maaragtay ay arrintaasi ahayd. Xildhibaanadiina waa ay joogtaa dhibanaha ahayd, ayadiina saldhigga ayay ku xihan tahay. Damaanaddana macnaheedu waa sidaas, inaan meesha la dhaafin, in aan meeshaas laga tegi karin weeye macnaheedu. Waxaa ummadda Soomaaliyeed looga digayaa oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu uga digayaa, sida sharciga ah, hadalka macnola'aanta ah oon sal iyo raad midna lahayn oo baraha bulshada loo adeegsanayo. Qofkii lagu qabto oo lagu helo asagoo hadal aan sal iyo raad midna lahayn u isticmaalaya baraha bulshada, wuxuu rabaa ha ahaado, arrintaas sharciga ayaa la waafajinayaa qofkaas.